Wuxuu ku khatimay, ma dhici kartaa jinniga iyo insigu inay isguursadaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Diinta islaamka ma ku sugan tahay inay insiga iyo jinnigu isguursan karaan? Maxaa kaala jira su-aasha iyada? Bal waxaad ii sheegtaa waxaad ka faa'iidaysataan haddaan caawa haddaan ku idhahdo way isguursadaan, haddaanse ku idhaahdo isma guursadaanoo xadhig isuma qabto, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaa la yidhaahdaa waa su'aalaha yacni cadiimulfaa'ida waay, wax faa'iido weyn oo hadda ka dhalanaysa ma jirto. Wixii camal ka laazimaya la isweydiiyaa. Masalada culimmadu way ka hadleen, cala saxiixna waxa weeye muxuu ahaayey galmada iyo inuu muxuu ahaay u galmoon kara iyo masaa'ish noocaas oo kale waa wax suuroobi karay leeyihin, oo lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan iyo aayadahaasay wax kala baxbaxayaan. Laakiin meher muctabar ah iyo guur muctabar ah oo axkaamtii leh inay intay isguursadaan kala dhalaan ooy kala tarmaan, maya, ma suuroobi karto. Bal waxay leeyihiin haddii masaladaa la sugo, nooc waxay noqonaysaa loo xeeladaystooo shareecadiiba lagu baabi'iyaba, oo haweenay kastoo sinaysatoo garac dhasha dee jin baan isqabnaabay dhihi, soo ma? Haddii la furoo la yidhaahdo way isguursan karaan. Midda labaadii sheekhii isu meherin lahaa waa kuma? Yaa isu meherin? Midna dadkeedii waa insi, midna dadkiisii waa jin. Sheekhyaabaa qaalli ka noqonoo meherin, weligii seebuu u bixin, wax la fahmi kara maaha, soo ma? Saas daraaddeed xadhig iyo meher ilma ku dhashaani sax maaha, ma jiri karto, ma jiri karto. Amaa ma isticmaali karaa jinku dumarka insiga? Ma isticmaali karaa intuu iska soo dhigo bini aadan? Taasi waxay leeyihin way suuroobi kartaa, taasi way suuroobi kartaa, waa wax dhici karta. Dumar badan oo ka sheeganayana aniga waaban arkayba ficlan, oo muxuu ahaa habeenbarhkii iyadoo gogosha jiifta oo iriduhu u wada xidhan yihiin oo dariishaduhu xidhan yihiin baa waxaa u imaanaya iyadoo soo jeeda nin caadiya u imaanaya. Sida ninka caadiga ahee insiga uu shahwada uga guto buu shahwada uga gudanaya, iyaduna dareenkii shahwada way qabtaa oo shahwadii way gudanaysa. Hadhow markii danta la kala dhammaystana meeluu galay ma arkayso. Waa xaqaa'iq jirta waay, culimmaduna waa fardiyeen, waa wax suuroobi kara oo muxuu ahaayey hadda mustaxiil ma aha, laakiin wax guur ah iyo muxuu ahaayey taran dhex mari kara ma jiro oo sharci ah. Wabillahi towfiiq. Hadday culimmadu wax ku tarayaan ma aqaan, barnaamijka waa lagu kala khibrad roon yahay, majaalku waa u furan yahay.